Salaamayaa marka ugu horeysa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka shicibka halka fadhiyo giddigood iyo dowladdaba waxay u shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, yacni dadka intaa leeg dibaddana waxaa tuban intaa labadeed malaa waa joogaan, way tuban yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu soo dhaweynayaa. Sidii Cabdullahi Garaad Cabdullahi Cabdi u sheegayey, waxaan ka mid ahaa raggii dhisay Puntland dhisay baan ka mid ahaa runtii. Puntland waxaa noo keenay, innagu waxaan ka tirsanaan jiray berigii isticmaarkii iyo dowladihii jirayba kabacdi waxaa Somaliland baanu ka tirsanaan jiray runtii annagu. Waxaana keenay halkan Puntland noo keenay annagoo niman hadda la baxay la yidhaahdo Khaatimo ka mid ah. Waxaa noo keenay nimanka hadda dhulkaygii haysta jabhadoodii, waxaan u malaynayaa 91-kii bay ahayd markay dhulka soo galeen oo soo galeen waqooyiga. Yaa waxaanu war xagee ku baxsan kartaan, ilaa haddeerta nimankan intaa leeg iskama celin kartaan idinku. Puntland baan saasaanu u nimi Puntland. Puntlandna runtii xoogga ugu badan ee dhismaheeda annagaa lahayn, ma faanayo laakiin runtay wey. Waxaanu samaysanay maamul la yidhaha Khaatumo. Maxaa noo geeyey Khaatumo inaanu samaysanno? Waxaa noo geeyey dhulkayagii aanu lahayn baa nimankaas hadda Somaliland sheeganaya yay haystaan, xoog ku haystaan, qabsadeen magaala madaxdii Laascaanood iyo dhul kaloo badan bay haystaan. Maamuladii ka horreeyey halkan hadda jooga ka horreeyey yaa waxaanu ku nidhi warde idinkaanu ka tirsannaade oo Puntland baanu ka tirsan lahay, dee dhulkaa nimankaa nagala xoreeya baanu ku nidhi oo gacanna siiya. Horta cadhada runtii noo geystay inaanu maamulka Khaatumo samaysanno waa taa weeye runtii. Markaanu nimankii samaysay maaragtay Puntland madaxda ka ahaa ay weliba qaarkood iyagii la qabsadeen oo Somaliland la qabsadeen oo xidhiir la yeesheen, baanuna war maynu waa isku filanay haddaynu inagu u midoobnay Khaatumo hadday waxaan la yidhaahdee maynu samaysano maamul gaara. Taas baa bal horta noo geysay inaanu Khaatumo samaysanno. Dadka shicibka ee Puntland 100% baan raalli ka nahay ilaa haddeerto. Wax dhibaato ah oo aan ka tirsanayno ama ay noo geysteen ma jirto. Laakiin nimankaas dee maamulada soo hayay, ninka madaxweyne maamuladii jiray oo dhan waxaanu lahayn ku-xigeenka baanu lahaan jiray ilaa haddeerto. Haddaanu Khaatumada nimanka Khaatumo sheeganay haddaanu nahay, waa ka quusannay in meesha nimankaas 9 bilood mala niman isimadayada Khaatumo waxaanu fadhinay Buuro Wadal baanu fadhinay annagoo arrintaa ka cadhaysan. Markii Puntland aanu dhisnay, Allah u naxariistee, waxaa guddoomiye noo ahaan jiray Islaan Maxamed, naxariista janno Allah siiyo. Markuu food qaadayo wuxuu odhan jiray Sool, markaasaa dadki intiina dad la-eg oo fadhiya meesha gacanta wada taagi jireen runtii. Marka horta nimayow, Dadka qaar baa hadda malaa waxay isleeyihiin sida rag kale oo meelaha joogjooga, ninkii isna buu wuxuu aaday Puntland buu galado, waa kaasoo waxaasaa la sheeg sheegayaa. Anu dadka mabda maaragtay le baan ahay, waxaanan markaa anugu raalli ka ahayna layguma khasbi karo. Dadka hunguriga u shaqaystana maahay. Haddii malaayiin lacaga lay siiyo, waxaan wallaahi aaminsanaya inaan cidina igu khasbi karin. Marka Puntland dee uu dhibaato nooma geysan, dadkooda shicibka raalli baanu ka nahay 100%. Madaxweyne, waxaan idhi guddoomiyaha madaxweynahaanu kaayaga guddoomiyihii weliga guddoomiye ku-xigeenkaanu lahayna, waxaan idinka codsanayaa inaad nimankaa dhulkayga nagala xoraysaan. Bal nimankaas iyaga ah dee Soomaali way ka go'een, waxay dhahaan anagu Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin bay yidhaahdeen. Haye, mar haddaydan Soomaali ahayn, dee annagu Soomaali baanu nahay. Markii halkana waxaana keenay weli Soomaalinimada kaskow dadkii dadka noogu xigay. Marka qabiilka iyo waxaa la eegana dee waa tihiin oo dadkiina halka degan runtii waa tihiin. Marka waxa weeye madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waa nimankaa nagala xoreeya dhulka iyaga runtii. Sabab ay ku haystaan dhulkayaga nimankaas ku qabsadeenna lama sheegi karo. Waxaan u filayaa anigu waxay isleeyihiin haddii nimankii aad isku ahaan jirteen, maaragtay, dowladda ay isku ahaan jirteen iyo isticmaalka ka horba, magacaas hadda Khaatumada iyo Garaad Cabdilla hadda kalka ka tegey, nimanka uu ka dhashay garaadka u yahay, hadday idin raaci lahaayeen waa heli lahayd, ixtiraaf baa heli lahaydeen. Yaa iska dhaadhiciya saan qabo anugu. Anugu waxaan qabaa xataa haddaanu raacno oo Somaliland wax Somaliland baan nahay inaan cidina ixtiraafayn. Saasa wallaahi aaminsanahay. Marka waxa weeye madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, dadka kale ee sharafta leh ee dee maamulka ka tirsan, nimanka dhulkayagii hana laga xoreeyo, gacan hana laga siiyo, hana lagaga xoreeyo dhulkayagi, dhulka nimankaas. Ille waxay sababay ku haystaan ma aanay jirtee, waxay sheeganayaan ma jirto. Raalliga ahaada. Anigu Puntland dee anna waa ku idiin sheego, annagaa dhisnay runtii, xoogga annagaa lahayn runtii. Wax xumaana oo dhibaato leh oo ilaa hadeerto naga soo gaadhay, gaar ahaan dadka shicibka ah, ma jirto, la heli maayo runtii, la heli maayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adiga lambar two-gaaga inaad gacan naga siisaan sidaannu u xoraysan lahayn dhulkayagii. Dee magaalo madaxdayadii iska daa wax kaloo bay nimankaas haystaan, bilaash kibir iyo adyad bay ku haystaan. Annaga qudhayadu haddaannu u midoobi lahayn waxbaa, annaga qudhayadu waxbaa nalaga sheeg sheegay, waxbaa nalaga sheegay. Haddaannu u midoobi lahayn nagamay adkaadeen. Oo weligayo dee waa degaan iyo baan way isnaqaan. Nimankii Daraawiishta dee madaxda hogaaminayay ba annagaanu ahayn oo runtii saa la socotaan. Raallinayga ahaada. Waxaan idinka codsanayaa adoo shicib iyo maamulba inaad nimanka dhulka iyaga haysta gacan naga siisaan. Annagu iyaga ma doonanayno oo dee waxba gardarro ku doonan mayno. Gardarro ma ku doonanayno annagu oo ma doonayno runtii, waa dadaa isaqaa weeye, gardarro ku doonan mayno. Laakiin dee iyagii baa gardarro dhulka iyaga ku haysta. Intaas baan idinka codsanaya, idiin soo jeedin lahaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ninkii isna wuxuu aaday Puntland buu aaday oo khalaas waxay kaas.
Waxay doonayeen ha yidhaahdeen. Anigu waxaan ahay dadkaan la bedeli karin mabda'ooda, maarata cuqdada qabin, khaayinimada aan maaragtay runtii ma aqaan. Dhul badan baan madax ka soo ahaa intii dowladihii hadda jiray hore, dowladdii ilaa Allah u naxariista Maxamed Siyaad uu u dambeysay. Meel aan anugu joogo ma la sheegayo cadaalad darro lagu dad badanoo kolley baan isnaqaan way joogaan halka aan wada shaqayn jiray. Cadaalad darro ma aan samayn jirin runtii. Marka raalliniga ahaada, waktigii baa inagu dheeraadaye, sidaas baanu dee intaasaan idiin sheegayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Garaad Abshir Saalax oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland, kana mid ah ismada Puntland. Waxaan xasuusinayaa.